Tuugta is uruursatay ee koona kasta joogta iyo qabyaaladda iyo diinteenna iyo dhaqankeenna lasoo weeraray afarta koonaba iyo Soomaalinimo guud oo dee waajibna saarana. Waxaan anigu la yaabana, waxaan aniga Soomaaliya iga dhigay ee wax idinka dhigi waayey. Bal subax kasta naftayadii iyo noloshayadii baanu idiin ciqaabno oo ma seexanno. War maxay ku beexaanta? Bal magacanow, qaarra waa kugu shaqaysanaya, qaarra waa kuu halgamayaane, xaqana Ilaahay baa bixiye. Bal aneegna waxay ku eedaanto. Waayahay, anu baxo haddaba. Sidii baaskeladii Tuxuushe, Ilaahu kuu naxariisto hadduu dhintay, hadduu nool yahayna Ilaahu caafimaad sii. Waa hagaag. Xaysimo meesha la yidhaahdo aan ku bilaabo. Xaysimo meesha la yidhaahdo ayaa jilib la yidhaahdo Duruxmiin iyo Biciida weeraray. Anigu wax dhacay ma ogi, siday wax u dhaceen ma ogi, laakiinse intii dad wax raacayey, Isaaq baan raacayey, reer walba siday maskaxdiisu obareed garayso. Waxaan aqaan ninkayga arkaysaa Uduruxmiin, nin Uduruxmiina ama inan Uduruxmiina ama qof Uduruxmiina oo si xun u soconaya oo meel xun lagu sheegaya in history, nin baan arka. Ilaa hadalka lama saaraadee. Ninkuna beraha bulshadu ordaa, waa tuug oo wuxuu ku milma maamulkan Hargeysa iyo systemkan Hargeysa. Waa intaan garaadsaday ilaa gaban ahaantayda. Nin baan arka tuuga oo afminshaara oo odayaasha iyo waxoo ayaan arka dhowr sannadood ka hor, dhowr sannadood dowladdii koronaqle, tuugadii daalin. Qof kale oo Durxmiina kaana hadday idinka hayn weydo, waa idin sheegayaa magaciisa. Kaa mooyaane in history ma arag. Waan yaabay markaa ilaa la qaadan waa weeyaan. Inta kale oo dhan waan arkay tuug, khamriyaca, daalin, cid walba Habar Jeclaa, laakiinse qof u Duruxmiin oo si xun u socda waa ninkii history ugu horreeyey. Waayahay, dadka ma dhibaan, waa deris wanaagsan yihiin. Waxa yaqaana Dhulbahante Naleeye Axmed, waxa yaqaana Habar Yoris oo weliba Muuse Carraha is yaqaaniin. Maalin dhowetana jilib Garweyna ku weeraray dhulkooda oo waa weydeen. Maantana Biciide, waayo dhulka Ilaahay dejiyey ayaa barwaaqa soo raran, waana dadkii xadaaradda lahaade. Biciide ayaa gardarra caddaana ula tegey oo dhulkooda iyo dee ninkii Shuwaalle iyo dirkoodii oo dee laga soo jeestay Sacad Yoonis. Horena waan idinku sheegayoo waxaad ogaan doontaa baan ku idhi in Habar Jeclana iyagu isdilayso, ku noqda aaladda, Habar Yoonisna iyadu isdilayso. Maalin dhowna Habar Yoonis bay isgelaysa Garweynta, waayo waa loo kala tego, ummadii ku dhex jirtay ee la noolayd iyo iska saareen. Markaa shaqo kale ma hayaan iyagii, waayo reerkani ma fadhiya iyo Isaaq la yidhahdaa. Biciide markaa dagaal caddaana uu Duxmin ku qaada oo kibir iyo adyada, iyagoo barasaabka isticmaalaya, barasaabka Sanaagna wayaga, iyagoo waxaa isticmaalaya, iyagu tooggii shuwaalada laxaa. Maalin dhowta waxay maqlayseen Suldaan Mukhbaarad iyo ninkii Faysal ayaanu xilkii ka qaadnay qaar le oo Shuwaale soo diray, waayo Shuwaale isaga lacag baa laga doonaya, tuumbadii biftada laga gelinayay ayaa ku socota. Isagu markaa Biciide iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa Durxmina iyo waxaana mari maayaan isaga. Meel allaale meesha ay la gasho tuumbadaas wuula gelaya, waayo lacag laga gayoonaya maaha. Baasha intay laakaatay wadiga arkay, baasha waa kansar caloola, baashaas haftada laga geliyaa, waa laga soo daadiyaa. Waxaa dhowr bilood bay qaadanaysaa. Marka waynu ururiyaa oo dhagar maleegaa oo balaayo maleegaa oo waniga idinka sheekeynaya wii halkan inooga dawo. Waayahay, arrinkaa markaa waxaan leeyahay.
Wixii lahaa guddi baanu nahay ee Habar Jeclee sheeganayay. Reerkaa Biciide waa far dheeraatay wey, waa tuug weeye daalimiina. Ha laga qabto Uduruxmiin, ha laga qabto. Anigu waxay dhacay ma ogi, waa ogaan doontaane. Sidaa aan idinku sheegay hadday noqon weydo anigay qabsada. Waayo intii wax dad baranayey tallaabaday qaadanaya maan baranayay. Ma maqashay marka wax lagu soo sheego ilaa hebel baa waxaa sameeyey, waa niyo hebel waxaa ma yeelo, ilaa waad qofaad garanaysee, waa niyo hebel kama suurowdo iyo wuu yeelaa. In Cabdiraxmaan gardarre ula tegey ma yeelayaanu, laakiinse Biciide haddii aad agtooda xitay wadda ay degan yihiin aad marto, way ku dilayaan. Cid aad doonto ahow, gaari yaro xaajiyada haddaad wato oo meesha aad marayso, intay ku dilaan bay xaajiyadana baadhanayaan. Waayo dee shuwaalaba ka dhashay wadogtii 13 sannadood ayaa Ceelaf Weyn laga waday dagaal, Biciida ka waday, ay ku rogmadeen, ma fadhiisanayaan. Waayahay, marka waxaan leeyahay waa laga gardaran yahay waxaan guddida sheeganaya iyo uskagan Habar Jeclow. Inagu dee kala anigu madaxii ma haysaanun baan sugayaay, madaxii ma haysaanun baan sugayaay. Waa laga gardaraya Biciido. Waxaan leeyahay Udurxmino ma jirto waxana ah iyo kanaa Muuse Abokor iyo kanaa Maxamede. Cid allama Garweyn ha ahaato ama ciday doonto ha ahaato ama Biciida ha ahaato, cid allaale ciddii dhulkiina iyo degaankiina idinku soo waa jihaad, waa idin furan yahay difaaca naftiina. Waayahay, aan halkaa kaga tago taa. Waxaynuu gelaynaa markaa, waxaynuu gelaynaa ceelkii Xamar ayaynu gelaynaa. Waxaynu ognahay inan yar oo ah Biyamaal oo la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Sacdiya ya Bashaaj ayaa waxaa dhacay eray bay tiri ninkan masaajidka banta la galay ee Xamar fadhiya dee expireka. Waxay tidhi sida ubadkaagu u nool yahay inaan u noolaadaan doonaya, oo waxay soo saartay intaas soo agaasimo ahoo jilibkiisa. Inantii waa tii la xidhay, waxba waa lagu waayey. Xorriyadda qowlla waa jirtaa, waa kii odhan jiray. Waxaa la yidhi inanta ayaa la sii daynay, 3 sannadood ayaa lagu xukumay. Maxaa 3 sannadood markaa loogu xukumay? Ile waa nin balaaye iyo brobagande iyo balaaye iyo meeshina ka shaqeeye. Wuxuu yidhi haddaan sii daayo saaka, ile waan kaa in waxba lagu waaye, haddaan sii daayo kuwa mucaaradkaabaa dilayo, anaa dhakada laga saaraya, sidii Ikraan Tahliil. Shaqooyin ka socon jiray Burco iyo Hargeysa iyo gacan saddexaad oo beri hore ege in Xamar ummaddan la baabiinayaan idiin sheegaya. Wax kasta waqooyi baa lagu soo isticmaalay, mise Xamar loo gudbiyaa sannada kadib, waxaasaa baabi'iya. Matalan labadeenna afka ka wada hadlaynaa, waisu dhaaranaynaa, gacan saddexaad oo doonaysa inay aniga dhakada iska dhasaato, halka adiga dembigii lagaa saaro yaa anigay dilaya. Waa dhaqan laga yaqaan imka Xamar. Markaa wuxuu yidhi haddaan sii daayo waa la dilayo, ma noolaanayso. Waa sidan. Ma wuxuu garan waayey intuu guri u kireeyo oo ciidamo ku wareejiyo yidhi halka ku ilaalinaya inanta, qolkeediina kamarada midhan baa lagu xidho, ma kaaji karta inanta. Bal cajaa'ibkaa waa yahay. Markaa maxaa meesha yaalla? Wuxuu ka baqayaa ninkan masaajidka dhiiliga la galay banta in inta inantaa la cuno isaga dhagada laga saaro. Waayo wuxuu ku shaqaysan jiray weligiiba dee. Waayo waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Ya ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Waa yahay, inantaasi waa inan aqoon leh oo aftahamada oo Soomaaliyeed dad ka dhalatay. 61-ka dirka sheeganaya ee fadhiya meesha ninkuna ka hadlay. Ninkaasina waa Garxajis, waa Habar Yoonis, waa Musaare. Cid kale oo juuq tiri ma jiro.
Waxaan dee baarlamaanka iyo wasiiradan iyo waxaan sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dir buu sheeganaya meesha ku sheega. Wax ka hadlayo le wareynantan maxaad ku haysataa ma jiro. Waxay u xidhan tahay maxay? Ninka banta la galay masaajidka ee expireka ee xaqdarrada iyo dulmiga ku fadhiya ee muhuma ayaga ilaa wey ayay ku fadhidaa. Kan Sheekh Shariif la yidhahdaa inan barawaaniyada ayuu haystaa oo intaasoo sannadood u xidhnayd. Maxaan idin lahaa aan marba markaa idinku celceliya? Maxaan markaa idin lahaa? Markaa inantaa waxay cid isu xigaan ninka lixaad ee ugu sarreeya waddanka. Maxaa la yahaa? Xasan Abshir. Muxuu qabanayaa? Eega waxay idin haystaan idiin sheegaya. Bal caarkiisii ayaa saa loo jiidanaya, waana xaaraan meel kastaa joogtay inan in la jiidjiito. Marka waxaan u sheegayaa meeshan in lays yeesho ayaa la doonayaa. Dee haddii laydin yeeshay oo aabbeen iyo bogagaado kula joogtaan, dee idinka idin taalla waa hagaag. Marka waxaan leeyahay ninkaa masaajidka banta la galay iyo dirkiisan u sacabinaya ee munaafaqadda ee tuugtaaho, inantaa caarkaa faraa kala baxa. Waa kala bixi weydeen soo maaha? Kuwa dhasheen yaa la xidxidhaya ogaada. Inta ficilka geydhantaa haddaan gaarnanka u reebo buur, inta ficilka geydhantaa haddaan gaarkan rag bay ka dhalatay. Waa la afduubayaa, kuwiinaa la haysanaya. Waayo afduub baa ku haysataa. Waa kala soo bixi weydeen faraha, annagaa idiin sheegi. Waayo wax la eegan karo oo la daawanayo haddii aad dayuusiya noqoteen la doonaya hablihiina in laydinku hor fuulfuulo, idinka idin taalla. Arrinkaasi arrin dhaqan iyo arrin diimeed toona maaha. Musqushiibaa kamarad loogu xidhay. Uu isleeyahay sniper baa halkaa uga soo dejisanaya, waayo wuxuu ku shaqaysan jiray isagii awowgii. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Soomaaliya meesha laga baabiinaya waa Xamar, waa nimanka Abgaal wey. Maxaa dalka loo saaraanaya? Bal caar baa u xidhan oo cidila hadli mayso. Isu ku leeyahay waraa nin iyo qori waaye, waraa nin iyo cod waaye. Bal waxaan uu ka sheekaynaya ma waraa gooni goosato waaye? Yaa gooni goosataa, ma adiga mise aniga? Bal wuxuu igula hadlaya dayuuskaas waa hagaag. Markaa kaasina Soomaaliya waa kaa. Waxaan markaa leeyahay oo aan u digayaa Xamar, ama inaad xalanaha laydiin fadhiyo, ama Emerson ha idiin fadhido, ama qaar qarxa hoosta ka dirto, waanu aragnaa waxa aa wadaane. Waxani Soomaalinimo maahe, meeshan aynu ku kala dareero oo calanka buluuga ee ummadda Soomaaliyeed leedahay moodaysa hooyada inay ku qufacday soo dhiga badda. Waa hagaag. Laakiinse dembigaba waxaa baday, dembigaba waxay baday meeshii ugu horreysay laga taagay ka carartay ee garan weyday 1991 markay Ilaahay beenta ka sheegaysay tawxiidka ku qoran lahayd inay qaadato buluugay tara walaa war hore baan annagaa lahayn oo shaqa Ilahay kuma lihin ma jirto. Waayo ma doonayaan waxay reerka la yidhaha Isaaq iyo Majeerteen. Taargetkoodu waxa weeye Soomaali inaan lug la kicin oo yidhahdo beribe aanu jabhadaynayo waa nalalaay, saasaan uftada u haynayna Soomaali. Intaas ku raaxdaysa anigu oo ay gaalo u galaan, qooma luudeeyaan, waxan iyo waxan finish. Karaamo iyo sharaftii halkaasay ku dhimatay. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta taasi waxa weeyaan ninkii masaajidka banta la galay ee beenawaaska ee tuugga ee diinu haysta aan la garanayn, ee xaggana Yuhuudda kala shaqaysanaya, xaggan Imaaraad kala shaqaysanaya, xaggan saxiixa ka qoraya, haddana leh waraa Soomaali dowladda federaal federaalku sheegaya waa kii muftadiisi baa federaal noqotay. Ila federaal ma hayno, Soomaali ma hayne, ma Abgaal baa federaale? Bal noo sheeg Soomaaliya, ila isqaban maysaane. Waxaasay dugsanayaan waraa madaxweynaha wala u gafay no halkan ula taagan yahay. Yaa ku gafay? Tuug baad xaafad ku difaacaysa inaan daayaad mooddo. Waa yahay, aan ku soconno. Waxaan.
Shan waxa dhacay December sanadkii hore. Ninkan muruxsanee Hargeysa jooga waa tii telefoonka lagala soo hadlay ee Netanyahu, "Welcome to Ibrahimiya code." Waa maqlaysteen baan u malanaya. Maantana bishu intay tahay waa artaa oo 29 bishii lixaad. Wax kacay oo mudaharaaday oo Ilaahaydii diintiisa lagu soo weeraray ee weerarka qaawan laynagu soo qaaday, wax ka mudaharaaday miyaad aragtay? Ama Burco dheh, ama Hargeysa dheh, ama Berbere dheh, ama Ceerigaabo dheh, miyaad aragteen? Maxaa jira? Ila baqdin maaha, way sognahay saaqo, waynu sognahay, baqdin maahe. Soo inaad diinta ka baxdeen maaha oo caadi yuhuud u gasheen, soo maaha de? Waayahay, yaa loo mudaharaaday markaa? Inan yar oo tuuga oo baraqsan oo Jaamac Muuse Jaamacii qomoluudkiisa la soo sawirayey oo hooyadii iyo adeerkii ruma galaaftay shiikh ayaa loo mudaharaaday, oo Ciise Muuse ahaan shiikh loogu mudaharaadayy oo lagu geeriyooday, Ilaahayna loogu mudaharaadi waay iyo diinta xaqii. Halkaas hortaa maraysaa. Ilaahii idin abuurtay waxaa idinkala weyn qabyaalad. Maxaan idiin soo dhigay? Mid yaroo taanle yar ku jiro oo Habar Yoonisaho ay loo yar u qaban waayeenoo mar walba aniga halkaa idiin soo dhigay. Qabyaalad kaga qobsa ninkaa. Waa hagaag, aan ku soconno. Maxay halkaa idinka caddaaday? 6 bilood ayaa wax shacaboo juuq leh. Waxaan idiin saarayaa hablihii yarayaraa oo xijaabkoodii waxoodii site Netanyahu noo geeray oo laga soo dhaadhiciyey. Mid carruurtiisii buu soo xidha. Hadda dhegaysta, falaashe iyo hilib ceedhin iyo qurun iyo qashaabiir ayaa hoosta lagu wataa. Dadnimadoodii iyo diintoodiina waa naceen. Reerka iyaga naana idiin aqaano, markay qadeeyaanba way kibraanoo, Ilaahayna wuu ka qubaa. Dabeeto way baaba'aano, markay toobad keenaan ayaa haddana Ilaahay geeyaa meel. Eedheerkii ninkii garanaya unbaa garanaayee. Dadka haddaad arki lahayd waxay sonon lahayd war Falastiin imika ma ka hadlaysaa? Ilaaha macbuudka Falastiin ma dadkan wanaagsan ee caynkan injirta iyo kutaanta gashay ma maqashay? Iminka marka galbeedkan la yimaado ee laga soo bilaabo Dolcad iyo Xarshin iyo laga soo bilaabo, waxaa jira bahal la yidhaha kutaan. Ama waa inaad qaad ku foorartaa aad cunaysaa, ama waa in baashaas ku cunaysaa, saa isu xoqaysa, qarrac qarrac qarrac. Marka ciidda casumada kutaanta way ka guurtaa. Marka gawaadhida qaadka qaada sagxadda ciidda casa soo dhigi jirtay, huteelo sataarada dahya u kala xidhan. Halkan baa ninkii maqaskii kaga xumbay ku qasaalaya biyogelin, kii kalena halkan sataarad baa u kala xidhan. Xitaa waa kuwa xitay dabadaa ka yimaada inanka iyo sodohdii ila ban cidlaa weeyaan, way kala jeestaan. Markaas halka xaarka futada unbay isu jeediyaan. Way baroorteenoo waxay yidhahdeen, "Ilaahay dulcad iyo daroor na dhigo, daayinoo abidow dibnoo celi." Way quusteen dee, nolol bay ka quusteen. Ilaahay dulcad iyo daroor na dhigo kuwiiba maaha waxay ku hadlay maarta. Waayahay, taasina waa taa. Aan ku soconno. Waxa dhacay, ninkii shuwaalada lahaa yaa taqaaneenee dilaalka ahaa, ninka la yahaa ina Xagaa iyo Maareeya lacag u diray oo dee kan ula hadlay masaajidka dhiiriga la gala aad ogtiin. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, "Noo kaala." Waad arkaysay maalin shirkii jaraa'iduu qabtay ee uu yidhi, "Annagu Xasan Sheikh inaynu la wada hadallo ayaa halkaas wada hadal baa ka furan." Wuxuu shubayay waa arkaysay. Kama ahaa ee dilaalintii, waayo labadaa nin baa doonaya inay Ciise iyo Habar Jecle ku gumaystaan. Wax kaluu tegayaa ma jiro. Iyagaa lacagta ka soo qaaday kan, iyagaa u diray, wuu tegayaa. Maxaan se u sheegayaa Hawiye? Waxaan idin xasuusinayaa uun wuxuu shalay lahaa iyo dadkan ay daba socdaan baan maanta idin baraya. Shalay Hawiyo wixii uu ku lahaa bal aan ku yara dhegaysiiyo. Qalbigaa ku engegano, xaaraan baa qalbiga ku tirtaye, ways ognahay. Bal ila yara dhegayso wuxuu idinkula hadlayey.
Mid mid baan idinku saaraya.
Jeedinaya inaynan Yuhuud qura ku Inaynu Soomaalida la fadhiisano, inaynu dowladaha Afrikaanka la fadhiisano, inaynu dowladaha Carabta la fadhiisano, in meel kastoo xaajada
Hadda dhegeysta. Eege, Carabaha iyo waxuu kusoo dacaldhabayaa dee wuxuu u socdaa un maxay Xasan Sheekh.
Gasho aynu ku noqo. Xukuumadda waxaan ku soo sheeginayaa Xasan Sheekh Maxamed hadalkiisa in wadahadalkaa aynu iska hubino, aynu dheysno, aynu maalin doono. Waxay rag lagama horo nin hadduu ku yidhahda kaala ila yar, mid gar baad leedahay caddaan inaad gartaada sheegato.
Salaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa sida TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe.
Ma intaas adigu iga kaafsulan? Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeena weyn buu hadlay. Wuxuu ku hadlay luqadaanu hore uga hadli jirin.
Hadda dhegeysta.
Madaxda koonfureedna aanay hore uga hadli jirin oo dibicsan.
Dibicsan, haye.
Waxayna mudan tahay in loo jawaabo, hase yeeshee jawaabta sharciya waxay iskale xukuumadda, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaynu siyaasadda u igmanay inay u jawaabaan, iyagaa mudan. Laakiin anigu maadaama aan ahay madax dhaqameed,
Bal yaa madax dhaqameed ka dhigtay? Ilaahay baan kugu dhaariyaa, madax dhaqameed ka tagtay waa tuug daalina. Mise kule haddaana isaga sharaxaya, waayo isagu wuxuu u shaqaysanayaa baashaa tuumbada un. Kansar caroraad buu qabaa, wallahi ma noolaanay saadiin maan marin. Waad aragtay, lacag baan idin siinayaa surwaal isagoo gashan haddaan arko, waayo waxbaa ka daayey. Ilaahay baa ilaahay, waayo ceebuu doonaa, Ilaahayna tiisii uu dibadda u soo saaray, saasaa wax uga daayeen. Dhaybar boo xidhan, been idiin sheegi maayo, oo kansar saasaa dhiig baa ka qubanaya madaxa ftadiis. Wallahi been idiin sheegi maayo, waa go'go wey. Aan ku soconno awiyo haddaba is dhegeyso caadiga haddaba.
Asaa leesla saaraya Soomaaliya haddaan nahay geeska gees dad isla
Eege, waa tuug baa tuug u yeelanaya, wuu shibraya. Waa markii ay soo dhaweynayeen berigii wili Al-Shabaab too annaga, waayo ina xagaa iyabuu u shaqaynaya ninkani, ninka la yidhaahdo Mareey ayaa bahal lacaga u diray, waayo inay meesha ka tagaan doon reeray halkaa haya neexiise waa grade 8, wax allaale wuxuu yahay ma jiro. Nin xiisaabu saa u eegaya oonaya ma dhinta kana mid Habar Jeclaa inta ninee fiican aan hebel u garanayo Maareeya dilay intuu Xabar tegey. Wallaahi billahi watallahi inaad malayn ya ninba ninku ka fiicna aan hebel u garanayo, aan hebel u garanayo. Kani Ciise me wada PhD iyo masterate ayuu grade 8 Hargeysaa ku cunaa. Yuu shaqeeyaa? Labaduba yaa u shaqeeyaa? Aan Hargeysa waa aragtay 100 jeer, anigu idinka warrami maayo. Waa yahay, aan wadna maadirayaa, aan wadno, aan wadno tuuggaa daalinkaa.
Ugu weyn beesheeda Isaaq baa iskale.
Wada dhegeyso.
Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu helino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaal keen, mid Wacbuudhana keen.
Sidee?
Bal hadda Ilaahay baan isku dhahay, dhegeysta. Dadkaynu haynaa waa kuwa ismaqli maayaan. Qofku haddaanu ismaqlayn wakaa muxuu ku leeyahay? Si dabacsan buu u hadla. Iminkana muxuu leeyahay? Muxuu lahaa? Ila dhegaysa sidoo caaya Hawiye.
Ya horta dowladnimadii Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladduna reerkiisi tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirin ya ama xurguf Daarood noo dhexaysaanu ku shaqayn jirin, Soomaaliya o dhan baanu ku baabi'inay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hiilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankayadu ku hayaa, dad la qarin kara ma laha. Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa loo bilaabmay. Ma ninka ka xisho waaya arrinta badda hadda dhacday, toddoba Abgaalo buu magacaabay ya Doctor Baadiyo iyo Xasan Sheekh la yidhahdo oo yidhahda Isaaq wuu argagixis iyo shabaabka ka dhow iyo dad noocaasoo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodii waxay yihiin oo sheeganaya Khadiijo Cosoble iyo Xishood ma yaalo. Warbadda annaga inoo taallaaye, may ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkayga, may wasiiradaydi, may xubnahayga baarlamanka. Annaga haddaan annaga kala hadli kara, may raggaygii Soomaali inay ururto doonayaan, anugu ka mid ahaa ee Soomaali isku celinaya. Markay noocaa noqoto, annagu goof Abgaal ka shaqayn mayno, mana joogayno. Daarad noocaa maba samayn karo. Hadduu wax qaybinayo dhaqankaa mabaleba. Shalay bay joogto, Farmaajaa joogto, annagaa ka talinayno, waqooyi baa ka talinayo, ummadaha kalea ka talinaysayo. Waad arkaysayo, wasiir aan muuqanayn annagu ma aanu lahayn. Cid muuqanaysaa maanta ma jirto. Annaga waxa weeye jabkayga maalinta haweye xilka qabto ya irir irir wax la yidhaahdo riwaayada ninkaa meesha keena, maalinta uu yimaado Isaaq buu dagaalkiisa bilaabaa.
Iminka raggii wadaad ka mid ah Soomaaliya.
Waana hambalyaynaya, weliba waan u tegayaa maanta. Hadda waan ka habsaamay caleemasaarkiisii, si gobonnimanaan ugu tegaya, usoo hambalyaynaya.
Marka ma Xasan baad ku xumaynaysaa markaas ale?
Dee may Xasan Maxamed Xuseen dimuqraadiyaddii meesha joogo gacanta la gala.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka uu marti igu yahay Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Burmadow, oo ka mid ah boqorada Soomaalida ee dhinaca dhaqanka, sidoo kalena ah nin magac weyn ku dhexle guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool iyo qaaradda Afrikaba. Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow, waa ku faraxsanahay in waraysigii iyo codsigaan kuusoo diray adiga aqbashay, waraysigana aad siiso. Kusoo dhawow SSTV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much.
Way inta aynaan bal waraysiga u galin, waa laga yaabaa hore in lagu weydiiyo uga jawaabtay, naanaystan ama magacan Buurmadow sidee ku baxay xagee?
Magacani waxa weeye waqti dheer weeye.
Waay.
Shalay buu beeyada hufay, ya beeyada ayuu kala dilay, ile beeya iyaga uma baxdee, beeyadan bariga ayuu gufayay, reer walba meel buu ka galaa. Waaye, bal aan dhegaysano.
Wuxuu ka baxay seelad buu ka baxay, ariilaan ahaa, arigaan iibsan jiray.
Bal beena waa iska
Marka Odayaashii.
Dilaal baan ahaadhay. Dilaal baan hadhay beeyada iibiya, beena waa si ilaahay ka go'a ya.
Sanadii badh baanan anigu ogeyn in aniga magaca la yidhaahdo ya marka.
Sanadii bar lagu yaqaanay.
Ha, lagu yeedhayo markaas ariga Buurmadow waa qiimo fiican sinaya, inoo geeya, Buurmadow inoo doona. Aniguna waxaan moodaya cid kale inay tahay cidda la sheegaya. Marka anigu ariilaan ahaa, markaan silada soo gelayna cidima ma ogaan jirin, markaan ka baxayana cidima ogaan jirin, dalabkaygu intuu leeyahay ma ogaan jirin. Haddii la ogyahay inaad ari badan u baahtay, silada dilaalinta kugu kicinaya. Marka ku iibsanayo dhan markaas hadee silada cidi kuma jirto oo waxba iibsan maysaan ayaan baan soo geli jiray.
ayaa soo geli
Dabeedna mar baan xoolihii la jilciyey ee dadkii la isla salcaamay baan gacanta wada marin jiray haddaan ari badan u baahnay. Marka markaas ma weli kale Buur
Weligay ma arag, weligay ma arag. Muxuu ma maqashay? Dumara waa badhaadhaha, ragna waa biyiisa. Isagoo ba ka sheekaynaya maad waa sida yaan dumarkana dee xaal aan siinay sida dumarku u faanaya. In history dhaqanka ayuu leeyahay maqaska been idinka yarahay toona u sheegi maayo. Bal ninka ayaga advertising waa yahay, bal may waa yahay dowladda Xamar aynu ka sugaynaa kaasay u sacabtumaysaa, u yeedhanaysaa. Soomaalina la hadlaya saaka, Soomaali ma la doonaya? Markaa ninkii lahaa hooyaday waa lagama saaraan, hooyadiisii caayay dhashay u yeedhanaya maareeyo iyo ina xigaa dabada ka wadaan aan arko. Ilaahay baan isku dhaariye, Soomaalinimo ma la doonayaa mise baabi'eedaa la doonaya rugmadkeeda? Muxuuse yidhi? Soomaali ururinteedii iyo waxbaa aad iigu ogeydeen. Waa ninkaa Uduruxmiin iyo Biciido isku dhufanaya si uu dilaalo.
Waa Muuse Abukor, ma aha wax kale. Waxaan isku daray Soomaalina uu ka hadlaya yuu u sheekaynaya. Iminka dagaalkii ani caddaysi ereyadeeda lug buu wallaahi ku leeyahy, waayo Jaamac Siyaad ka soo jeedaayo, ilmaabtiyadii ruma jooga iyo kuwii ilmaabtiyadii dhaleen uu adeerka u yahay. Lacag buu diray Amson arrimaha fuliye si abtiyaashay googo'a si loogu yeedho. Waanu sognahay waayahay dowladda taa kaa doonaysa inuu intay soo dhoweeyaan caleema loo ruxo, geel loo qalo, caynkan iyo caynkan. Ilaahay baan idinku dhaariya, cidhiba maynaga hadhaysaa? Waa idinkaan idiin dhiibi. Su'aal jawaab leh. Ina Xagaa iyo Maareeye dadkay u shaqaynayaane dowlad u yihiin, Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaaliya ma noqonaysa? Run baan idiin sheegaya. Ay doonayaan inay ku gurtaanoo Habar Jeclo iyo Ciise ku baabiyaan oo halkaa hayaan. Wax allaale waxay u qabanayaanna aanay jirin degaankii ay ka yimaadeen. Bal nin weliba halku ka yimeen abaarii dhowata wadinka arkay digaagad yar may geyn, toban toban kunna way qaataan. Nin allaale ninkii Habar Jeclo iyo Ciise galana baktigaa loo jiidaa. Markiiba obereshinay gurayaan, waa caynkan, waa caynkan. Hase yeeshee kuwan jooga ayaa ka nacasaysan oo handhikaaba. Waxay garan layihiin war ninkani magacaagiibuu daaqayaaye oo magacaagiibuu meesha ku joogaaye, siduu magacaaga kuugu gumaystaa? Miyaadan ina hebel oo reer hebel ahayn? Laguma wada hadleen haddaan joogo. Haweena wuu yaaci lahaa, waayo been iyo barbaganda. Kuwan Hawiyaan markaa waraysta ani, war waxaan maxaa ugala jeedaan? Waxaa jooga oo Xamar aad ka helaysaa ummad reer waqooyiya oo Daarood iyo Samaroon iyo Ciise iyo Isaaqba leh oo reer waqooyiya oo Soomaalinimadu ka dhab tahay. Hawiye ma ogola. Markaan yidhi war sidaad kun no, annaga maxaa naga galay? No, in nala joogo ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna idinka yahay, guriga sarena idinku yahay, ay wasiiradaasina idinka yihiin un baanu tusaynaa. Marka waxaan naga maqan waa hadda dhegayste, waayo ma doonayaan Soomaaliya inay isu timaado Hawiye. Run baan anigu idiin sheegaya saaka, nimanka baabi'inaya Soomaalinimada. Bal ninkay u yeedhaya de wuu caayey oo caayey, wuu yidhi dameerada ku wanaagsanay, uu caayey. Kuwiibaa usii diranay gidirtii iyo usii diyaar garaynaya iyo macsaradii iyo muufadii isla dhacayay. Imika wuxuu kula hadlayay yani gashiiyo gudubtoona male kaga xumbay si hadduu idin yimaado. Lacag baabuu diraya Xasan Sheekh. Ka warrama dee Soomaaliya ay markaa kumeeyi kumeedi adba ogid buu yiri. Oo xagiyayna weydiina dee Xamar weydiiya Abgaal waa kuwa, waa nimankaa hablaha haysta ya ayaa inoo dowladda oo calankaa buluuga ee ummaddu leedahay in hooyadood uga dhimatay oo Abgaal uga dhintay oo maxoog looga dhintay ayuu moodaya. Umaba haysta in calankani ummaday leedahay. Caasimadda iyo caloosheeduu taagan yahay halkaa intuu soo taagan. Yaynuu sheekaynaynaa marka. Markaad waxaa u yeedhato, maadaa baabi'inaya mise yaa ku baabi'inaya? Kuu yimi cadowga kuu yimi waa ayo? Cadowgayna soo galay, cadowgayna soo galay waa kuwan dee aan ka hadlayo, wada dilaal iyo malaala oo aan Soomaalinimo doonin oo waxay kala goostaan uun doonaya. Waayo ninkan isaga tuumbadan u dana, waayo dhimashadii baa loo sheegay. Haddaan baashaas halkaa kaaga jirin oo waxaa kaa soo qufay xumbadeeda, shafiil buu marba u cararaya. Maasaa loonaya ma sidaa aa wuu dhigayaa, waa la daf siinaya, waa laga soo shubaya, 6 bilood buu soo wareegayaa oo kaa. Bal markaa haddaba xaggee lagu socdaa? Xaggeynu ku soconnaa? Waa hagaag. Ina Xagaa iyo Maareeye oo aynu garanayno, 26-kii Juun lacag baa lasoo siiyey, kan ra'iisul wasaaraha baa soo siiyey. Waxay ku hadlayeen wadiga arkay, waxay ku hadlayeen waa arkayseen. Waxa la wataa waa waxaa weeye, waxa Soomaali matelaya waxaa weeye, waxa waqooyi matelaya waxaa weeyaan. Marka waa geeloo dabargo'aagii dabadheer abaartii weeye. Soomaalay dabargo'aagii Dabadheer xagaagii rogmadkeeda waa wax loogu talagalay. Kanina waa tuug, kuwanina waa tuug, waa la wada shaqaysanaya un, waa la wada shaqaysanaya. Marka maxaa idin shacabka, shacabkiina wanigaa tusaalaha idinku soo qaatay 25-kii Disembar ba WhatsApp lagala hadlay. Weli afar qof oo isa soo raacay oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo ka mudaharadi maanaan arag. Boorima waa laga mudaharaday, aad bay u mahadsan yihiin inkastay ku milan yihiin dee. Oo haddii uu maanta uu ka tago Abu Khaliifa, saasay Somaliland kugu daysay, soo ma ogdin? Samaroon hadday ka dhaqaaqdo, wallaan Somaliland u jireen. Nimankay ku macaanaysanayaana hadhay ay ku nool yihiin waa kuwa. Been idiin sheegi maayo idinka Ilaahay toon. Ilaahay kitaabkiisii iyo masaajidkii oo la bixiyey oo la yidhi muslin ma leh ee yuhuud baa leh ka mudaharaadi waayey ee inan yaroo tuuga oo koran dhaqle u shaqaynaya oo la xidhay, hooyadiina u dhimatay, adeerkii rumana u dhintay. Malaa waxaan u malaynayaa adeerkii hooyadii buu dumaalay, ma hubo, laakiinse sifahaan arkaa oo aabbihii baa dhintay, hooyadii buu dumaalay. Marka carruurtu waana ilmaadeen, waana walaalo. Marka malaa isaga ugu weyn kan qabiile lalahaa dee hooyadii sii dhashay buu galaaftay oo munaafiqad iyo qabyaalad ku galaaftay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul uu kici waay ina bixina, hooyadii buu dhimatay. Dadka aynu la hadlaynaa waxaa ka tan weyn Ilaahay, kala tan weyn oo Ilaahay abuurtay ee sameeye kala tan weyn qabyaaladda. Imanka maalin walba halkaas ayaa beriyo isaga cayda iyagoo difaacaya ninkan diinta ka baxay ee muruxsan iblaashaada ila biyo gashaday. Ciyaalka hablahoodii ugu soo qoraya madaxweynaha ka xisho xagay joogeen. Horena waan idinku sheegay, saakina waan idinku soo celinaya. Maalintii uu mudux qabsaday digniin baan siiyey: wixii aad ku ballan qaaday ma ka dhabays? Lagu haddaani maqrati lahayn, haddaani maqrati lahayn way iga hadhan yihiin aniga. Halkaasay ku duubantay. Ma cararin, madaxtooye uguma tegin, ugu tegi maayo. Waxaanay wixii aad ku ballan qaaday ee aad ku ololeynaysaa siidhiga lagu dhintay, haddii aad kaga dhabaysana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii aad halkii koran marto na adiguna ka daba tag. Halkii baan fadhinaa baan kuuri waa ku sugaya, biyo sare tegay waa la sugaya. Muxuu bilaaba inuu diintaba yidhaha waa ka baxna. Marka la keeno ege kii hore baarlamaanka ma geyna, warqad buu la cararay brig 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 inankii xabashigaa loo hoos fadhiista 5% Ethiopian Airline weydiista. Markuu soo noqdayna, waayo waa munaafiq moogtay koran dhaqle, wuxuu yidhi war Ciisiya Samaroon dhulkiisaan bixin, anu dhul Isaaq baan bixiyey, maxaa laga rabaa? Maxaa iga doonaysaa? Waa hagaag, aan ka gudubno koran dhaqle. Markaa imika muxuu sameeyey? Niman baa ka shaqeeyey ina Caydiid, ninkan tiyaatarka haysta Ciidan Gale, iyo ina Awsiciid. Ina maanta waxaan idiin sheegayaa ina Awsiciid xoolahan uu ku shaqaysanayo ee bayc mushtarkaa moodaysaa inuu taajir yahay male. Ina Cumar Geelle iyo Ciisaha saale waa loo dhibtay isagu, ninkan waa agent. Ninkaasaa dabadeeto arrimaha lagu soo shaqeeyey. Niman Sacad Musoo Jabuuti degan, niman Sacad Musoo Hargeysa degan, waa laga shaqeeyey. 20 milyan baa ugu jiray uu shirkad gashaday Jabuutiyaana. Marka wuxuu yidhi halay siiyo macaashkii ka soo baxay. Baa la waayo, waa lagu siinayaaye, waa inaad shaqadaada qabsataa. Oo maxaya shaqadaadii dee murux iska hormadoobay sidii maragii Israa'iil lagu hadlay, taas waa shaqadayda. Laakiin se bal iska taallata waaweyniye firdhirkii ka soo baxay ila gaadha baryaaba dalbihii juuqada iyo beertiina aad uma bixine ya. Markaa korano ereygaa tidhaahdaba, ereygaa tidhaahdaba waanu turjumaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waanu turjumaynaa. Waayo adiga iyo murux isukayo mid baa tihiin. Nin dhulkayaga iyo degaankayaga iibinaya Oo cadow iyo nacab la socda shaqaana way kuma lihin. Meelaad ka soo gashaad laaday, waynu sognahay, waynu eegaynaa. Ina Cumar Geellana waxaan leeyahay, lacagtaa xitay reerkiinaa leh, xaggana abtiyaashaabaa leh. Waa canshuurtii iyo baahadii loo soo ururiyey ee Waaheen iyo ummaddii barakacday ayuu ninkan soo xada. Xay inta laysugu imanayo wax laala wax kugu leeyahay ma jiro. Waxbaan siinayaa iyo hadday kale dee aad leedahay gacaltooyadaadii gama layga waaye, gacaltooyadaadii gama layga waaye oo riiqiyo dimay aday kuu taalla. Waa meesh buuggii madoobaaba lagugu qoraya ya kumana daynayaan nimankan. Aaminaad male, aaminaad 500 oo nin bay idinka qabaan. Ya salaam, dib idinku soo noqon ilaa halganteen raaskiinu ku jiro waa hagaaga. Marka taasina waa taa. Waxa kale oo la yaaba oo fajac leh, Xuutigii oo reedi waa calaamadsadeen dhulkii. Ma underground baa la wareegi? Ma bullet proof baa la sidan? Sidee la yeelayaa tolow? Oo reedi waa arkeen halkay la dhacayeen, way ogyihiin. Berbere dib u maqli maysaa, ogaada. Berbere dib oo u dambaysa hanaa subeeriyad haddaa maqashaan aniga qabsada, layma waxyoodo aniga, laakiinse waa lay nuuriya ya. Waayo qofku haddaanu garanayn war waxaanay xaggay ku socdaa, duufaanka la wada inta la soo waday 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 ayaa Berbere iyo Hargeysa la dul keenay. Waayo waxaa jooga sirdoonkii Yemantaa jooga, kii Jabuuti baa jooga, kii Turkigaa jooga, kii Masar baa jooga. Saasaa loogu walaaqan yahay. Bal Yuhuudi futada ha idinku gurto, Yuhuudi futada. Askari Yuhuuda oo weligii dalkiisa ka tegey Qudistan u geli kari waay. Adna waxaad ka hadlaysaa ciidamo loo keenayaayo, maraakiib baana eegtayo oo caynkan iyo caynkan. Bal biyo madow bay qof siiyeen waddan ay baabi'iyeen oo blackmailta ku sameeyeen, kamarada laga wada duubay. Meeday Carabi? Meeday Carabi? Waar idin meeyi? Waxaan idiin sheegay nimanka haddaba waxay leeyihiin waxaan laysku hayaa diin maaha. Bal waxaan idiin saarayaa, waxaan idiin saarayaa, ila dhegaysta Soomaaliya, mid yaroo baaba'ay oo muruxsanoo la yidhaahdo ina Keere Khadaroo dee before madaxtooyada jooga oo ilmaadeeraya before iyo afternoon bay mar walba soo dhigeen kaa wixii uu ku hadli jiray iyo wuxuu maanta ku hadlayo. Wuxuu ku leeyahay Turkiga khamrigaa lagu cabaayo waa fasax oo maargeysaan lagu cabin. Bal wuxuu inoogu sheekeynaya imisaa caba percentage wax dowladda ka shaqeeya. Ma inagii iskula keennay? Markaasuu yidhi rag iyo dumarku way isguursadeen. War maxkamadda Hargeysa mayna soo taagin in yidhi labadaa baanaa qaba belo mise hebelba uu dhuusay waan dhuusaya weeyaan taadu. Soomaaliya waxayna haystaan idiin sheegaya hadda. Ila dhegeysta, ila dhegeysta. Anna waxaa la ii diray.
Palestine oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaatufno, saxna aan ku nahayna la tacaatufno, waxay Israel isku hayaan diin ma waxay isku hayaan waa dhul iyo dana dowladuhu dunida.
Bal hadda ilmaad rayaal, ilmaad rayaal markuu hadda ilmaad
Siyaasadooda arrimaha dibadda marka ay fulinayaan, waxaa jira oo jaamacadaha lagu bartaa wax la yidhaahdo foreign policy tools.
Bal ilmaad rayaal beenta uu isla soo taagayeen. War maxaa la isku hayaa Soomaaliya? Qudus baa la isku hayaa, miyaanay diinahayn? War maxaa la isku hayaa? Bal ina kaa yaray beenta uu isla soo kacay xaguu ka yimaad moodaysaa? Bergahan ayuu Samsonite ka soo qaato, reerkiisa ciyaalkiisa tagan yihiin. Waxba kama gelin isagu, lacag buu ka guranayaa, bangiyadaa Ingiriis ku dhiganayaa, waxba kama gelin. Yuuse u sheekaynaya haya, wuxuu u sheekaynaya kuwii Deriye habaarlaayey, dee raashinka dhacay ka dhargiyey ee madaxqaadka u diiday ayuu u sheekaynaya. Innaga inoo sheekayn maayo. Way dadkani waa dad qabyaaladda walaa siduu hadlayay ma arkaysa? Wallaahi bilaahi waa sandaladii beentaa laisla soo kaaracaya, markaasay wada sixanaya oo gamaya. Waa been ay isla soo kaaracay.
Maxaa laysku hayaa Soomaaliya? Mahadiyad baa laysku hayaa? Diin baa laysku hayaa. Diin ayaa laysku hayaa. Aan ku soconno. Weli gibishii kama rogin ya.
Foreign
Foreign policy waynu eegi doonaa, foreign policy waynu eegi doonaa, insha Allah bidmillahi kariim. Beenawaas Ilaahay ka go'ay munaafiqa. Waxa laysku inay diin tahay baanu sheegayaa, daba dhegeyso.
Gabadhan ayaa waxay ka hadashay arrin meel aan ula kaca aan weysanaa. Haddana videogii ayaan idiin sii daynayaa, nala socda.
Qodob aada muhiim u ah aan u arko in ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago, haddii Ilah yiraahdo subxana watacaala. Kitaab uu qoray nin laciin ah oo Yahuudi ah oo Zionist ah oo la yiraahdo Jacobson. Kitaabkaas waxa uu yaalaa, sida la sheegay, maktabadda Kongareeska Mareykanka, waxaana daabacaadiisii ugu dambeeyay la daabacay 2011-ka. Kitaabkan oo magaciisu yahay Al-Islaam Almutcib ayaan dul istaagi doonaa qodobo laga soo kulansiiyey oo dhowr ah, islamarkaana waxaan jeclahay in videoga, haddii Ilaah yiraahdo, uu noo deeqi doono. Qodobka koowaad waxaa waaye, haddii aan burburinay leeyihiin Khaliijka Carabta, waxaa burburaya caqiidada Muslimiinta, maxaa yeelay ayaga ugu badan oo tadbiiqiya diinta Islaamka iyo sunnada saxda ah. Qodob kale waxay leeyihiin, haddii aan burburino Jasiiratul Carab, waxaa ku nool dad fara badan iyo shakhsiyaad diinta ka hormarinaya wax waliba oo noloshooda ku saabsan, Ilaahayna u caabuda si sidqi ah ama dhab ah. Waxay ku leeyihiin qodobka saddexaad, waxaa muhiim ah in aan burburino haweenka dowladahaas ku nool si ay u sahlanaato xakumidda ama inaan xukunno cuquushooda ama caqliyadooda haweenkaasiintii. Soomaaliya dadka xukuma Khaliijka marka lagu leeyahay qaarkood yani waxay la shaqeeyaan dadkan kaleeto. Hadda fiiri qodobkan: haweenka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, oo ay u haystaan calashaan ayaga ee mucda Jasiiradda Carab ay ka hadlayaan ah, haweenkooda inay daraargareen loo ogoleyn, inay baabuur wadaan iyo waxaasaan ka wadaa loo ogoleyn, wallahu mustacaan, inay keligeed baxda gabadha ma loo ogoleyn, in yani waxyaabaha qaar oo asaas oo iskana caadi ah oo dembi ay ahayn ama diinta aysan u diidin inay samaysa looma ogoleyn. Marka ayaga projectigan ay soo dejiyeen, kuwana waa fulinaya. Dabcan tiim isku xiran way dadkan, Allahu aclam. Waxay ku leeyihiin waxaa loo arkaa Jasiiratul Carab wiil ilmahooday ku leeyihiin inay jaceyl u qabaan Islaamka, islamarkaana ay u hurayaan naftooda waxyaabo badan. Waxay xifdiyeen arkaanta Islaamka, waxay xifdisan sidoo kale Qur-aan Kariimka ah, waxayna u hayaan nafta dartiisa, waxaana iska dhexda jiilba jiil Qur-aankaasiiti isu dhiibaan. Waxay ku leeyihiin muhiim ah oona waajib ah inaan burburino ama aan weerarnay kuleeyihiin mashaa'ikhda iyo masaajidda iyo sidoo kale khudubta Jimcaha, khudbooyinka Jimcaha inaan burburino si qofka caamada ah uu uga haajiro masaajidka gebigiisa uu uga tago. Okay, halkaas waa dul istaagaynaa. Yani markii lasoo weeraraya masaajidka, weerar intii lagu soo qaado masaajidka la dumina kidaa lagu dhahayo, laakiin waxaa la kala furfuraa oo la kala dhigdhigaya, yani nasiixada diinta meesha laga saaraya. Wadaadkii maantana dagaal ku jiraa, wuu hujuumtaba maanta oo dhan. Okay, mashaaikhdii ayaa maaragtay sheegay la kala furfuraya. Khudbadihii Jimcaha ayaa waxaa laga qaadayaa focuska keliya inay hal meel keliya saaraan, oo laga yaabo xataa waxaa lagu leeyahay Khaliijka oo kale mar horeyba ku guuleysan inay sameeyaan. Waxaa hadda la sheegayo in khudbadaha Jimcaha laga saaro waxa wixii la duko ah Yahuud ama Kiristaan wax ka sheegayo, kulli way ka saareen.
Haye haye, diin lagu dagaalami maayo sooma? Waa inaa ka yara muruxsane Bergenhamka yimi. Diin lagu dagaalami maayo miya? Ee waa dhul bal waxaad ku sheekaynaysaa. Adigii baa doonaya khudbadda Jimce waxaan madaxtooyada ka imanay inaan laga sii dayn oo Ilaahay la dagaalamaya oo ka baxay diinta saa kaga baxay. Waxaan arkaya qaar le Netanyahu waa ciidagale, yani af yani siday isu baabi'inayaan xitaa ma oga. Waxay Ilaah ka fogaansho ayay doonayaan inay faan iyo firdhaha ay ka dhigaan. Malaa diin lagu dagaalami maayo, waxaa lagu dagaalamaya hadiyad laisu dhiibayo. Sooma hadde horta waxaa idin haystaa waxaa weeyaan ummad baaba'day oo Ilaahay aakhiro u diray baanu leenahay. Waryaare kaca, mee kacaya? Waxa kaga weyn iyaga qabyaaladda. War qabyaalad waa tan biciida uu durxmin laynayo, kaga quusta qabyaaladana. Raadinaysa waa maxay? Siday kuula socoto labada islaamood bay gelaysaa. Musoonaya aabbahay hooyada aad mu dhegdan jirin, hooyadaa bu dhegdan jirin oo kaga farxin jirin.
Finish. Waa laba ninoo walaala bay isdilayay. Mayay dhammaanaysaa? Ma waxaan iskaga hadhaa? Midda kale waxaan idiin saarayaa nin caqli badan, caqli badan oo asal Burco ah, asal, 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 oo nimankii Dhulbahante aan garanaye, nimankii Dhulbahante ee aan garanayey ah yaan idiin saaray. Qosolku idinka dhammaynaya. Waayo arag, waayo arag wey, waayo arag. Weriyaa waraysanayay, dhegeysta.
Burcaan deganaan jiray, xaafadda ugu foolxun baa loo jeeda Sekatar Yahuud.
Waa runtii.
Marna isma oran cimriga aan joog.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa true story. Islaamaha maaragtay xayraamiinta ah ayaa raashinka yaree dulmanaha ku kariya oo dee ka macaanka hodhalada waaweyn. Ila cunta dumar kariya waa garanaysaane, ka macaan ka hodhalada waaweyn ayaa oo talaata baystayna de beerkiioo sidiisii ayaa oo asal Burco ninkan idinla hadlayaa waa nimankii Xudun lahaa, Xudun, Xudun, wadnaha Burco. Maalintii dhowta lagu dilay, ninkii ugu horreeye lagu dilay dee yidhi kuwan caada qaatayaasha ee lagu dili jiray Ceergaabo, dagaaladii ka bilaabmay, ninkii ugu horreeye la dilay asal Burco ahaa.
Yahuud baa loo dabaaldegayaa.
Weligii.
Weligii maskaxdeeda maartay moogtay. Burcaan deganaan jiray, xaafadda ugu foolxun baa loo jeeda Sekatar Yahuud, xaafadda ugu foolxun ka horre.
Ixteege nasabnimadiisa ma sheeganayo male, anugu reer Burcaana. Bal adee waa asala, cid ka shaambadaynaysaa wallaahi baana jirin. Nin walbuu ka shaambadaysanaya. Waa haddii dadnimo iyo Soomaalinimo iyo dadnimo la doonayo oo kuwa asalkii qaar Hawd ka yimi iyo meel aanaanka iyo Qorulug ayaa sheeganaya. Wariyaa, xaggaad ka timi? Jaga yara kuma lihidi.
Waa loo jeeda Sekatar Yahuud moogtay.
Maskaxda Yuhuudda.
Ka horre. Marka dadka Soomaaliduna Yuhuudda bay isku caayi jireen.
Waa run.
Marka qofkaas waa Yahuudi hadduu lahaa, muxuu ahaa kuma ma Xasan Sheikh buu ahaa markii berigii uu lahaa, war ma Yahuudi baa baan nahay, ma Yahuudi baa ta naga furay albaabka kuma horta markaas.
Sida wiyaha o dhan.
Hadda dhegeysta.
Yahuud maa tihiin, dhirida naga fur. Markii mudaharaadkii bay hindirayeen, mudaharaadkii hore.
Wixii waxa way maskaxdiisu kaga jiraa maaragtay Yahuudi wuu leeyahay. Marka hadda oo ay
Waaye sug, isagoo wanaagsan baan idiin gelinayaa. Sug, mee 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 ninkii odayga ahaa la wareysanayay meye? Waxaa kaloo dhacay inan yaroo ka shaqaynaya, inan yaroo ka shaqaynaya dhulka airport.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, khayr badanna waan inoo wada rajaynayaa. Waxaan doonaya kelmad kooban ka idhaahdo hadal nin wasiir ayuu meel fagaaraa ka jeediyey oo yidhi khilaafka u dhexeeya muslimiinta reer Filistiin iyo Yuhuudda xooga ku haysata dhulkaas ma aha mid diimeed, waa khilaaf siyaasiya. Marka ma doonaya isaga inaan u jawaabo, laakiin waxaan doonaya inaan u jawaabo oo aan su'aalo weydiiyo nimankaan u aqaano anigu sacbiyayaasha, the cheerleaders, oo markiiba warkiisii la booday oo yidhi waa runtii wasiirka oo khilaafka u dhexeeya ma aha mid diimeed, waa mid siyaasadeed, dhulkanna iyaga ayaa iskale haddii reer Bani Israa'iil yihiin, maadaama bay yidhaahdeen nebiyadii markaa hore ee Ibraahim calayhi salaam iyo Daawud iyo Sulaymaan, Muusa iyo Ciisa ay markaa ahaayeen reer Bani Israa'iil. Taasaa caddaynaysa bay yidhaahdeen dhulkan markaa inay iyagu leeyihiin. Waxay markaa moogan yihiin in nebiyada ay taxeen Ibraahim iyo Daawud iyo Sulaymaan calayhim salaam iyo kuwa kaleba ay markaa muslimiin ahaayeen. Marka hadday mulki iyo xukun lahaayeen oo dhulka ay maamulayeenna, marka uu ahaa madaxtooyo iyo maamul muslimiin ay lahayd iyo maadaama muslimiin ay ahaayeen, marka maamulkaas iyo dhulkaasba dhul muslim uu ahaa. Waxaan kaloo doonaya inaan weydiiyo su-aasha: horta sideedaba dhul sidee loo mulkiyaa? Dhul sidee lagu yeeshaa? Dhulka ma waxaa lagu yeeshaa in xoog lagu qabsado oo markaa kolba ciddii xoog ku haysta dhulkaa leh, mise dhulka xoog laguma mulkiyo? Waktigii markaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu soo baxay ee uu joogay Quds ama Falastiin uu joogay 700 sannadood waktigaa ku siman.
Dhulkaa waxaa xoog ku haystay Roomaanka. Marka 700 ee sannadood dhulkaa ma Roomaankaa lahaa mise reer Bani Israa'iil, sida haddaa sheegaysaan, ayaa lahaa? Ilaa uu ka kiciyey muslimiinta ka kiciyaan dhulka Roomaanka, iyagaa markaa dhulkaa maamulayay oo xoog ku haystay. Miyagaa lahaa ma reer Bani Israa'iil baa lahaa? Su-aal kaloo kooban, waxaad tidhahdeen aniga Qudus maxaa naga galay, Filistiin baa leh, dhulka iyagii ma aha, shaqana kuma lihin. Haddaan su-aal idin weydiiyo idhaahdo xaramka Maka iyo Madiina innaga maxaa naga galay, maxaa ku jawaabaysaan? Haddaan idhaahdo Nebi Maxamed maxaa naga galay innaga, nin Carbeed, nin Qureysheed, nin Idooro ma aha, maxaa ku jawaabaysaan? Maxaa ku jawaab haddaan weydiiyo idhaahdo dhulkan hadda aad degan tihiin ee aad ka degan tihiin Somaliland idinkaa leh, awowgiin doon buu ku yimid maydh, dhulkana dad baa deganaa oo lahaa oo dhulkoodii uu ahaa. Markaad doodiinna laydin raaco oo markaad Laasgeel tagto ee sawirada buuraha lagu xararay aad daawato, dadkaa kuu muuqdaa Ciise Muuse iyo Ciidagala ma aha, waa quruumo hore oo aan Soomaali iyo Idoor midna aan ahayn.
Farageedii waa kaa. Bal hadeeg ilmaadeerayaan media iska soo gelayaan iyagoo habaaran oo wax alaale waxay ku hadlayaan garan maxaa naga galay kule. Bal wakaasaa ka jawaabay, ma jirto, ma jirto wax jawaaba looma hayo. Bal habli yarraa idiin saaro, ilmaadeerayaalo, aan idiin saaro imtixaanka ilmaadeerayaalo.
Dowladda Alberta.
Maadaama qoys xalaal oo dee xalaal isku qabayaan ahay, qabiilkaan ahayna.
May, waa inan tiiraya, sug sug, sorry, waa inan gabooyaaho ay si xun u galeen, alla calaama ka ifi, si xun bay u galeen, ninkii bay ka
Muuse Biixi ayaa ka yiri meesha aniga wuxuu yiri Muuse Biixi Cabdi, Biixi Cabdi wuxuu ku dhashay Jabuuti isagoo adeer awowgaa ka cararaya, anna adeerkaa baan ka cararay, wiilkaygana aduu kaa cararaya. Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yiri adeerkii waa gartay, anna waa gartay, awowga waa keen. Markaasuu yiri Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Adeege waa xanuun Daarood la yidhaahdo.
Khudbadihiina.
Xanuun Daarood la yidhaahdo. Bal adeeg, bal koran dhaqale waa ninkii lahaa awowyadiin baanu garaaci jiroo layn jirnay oo u calaacalaya Farmaajo yidhi awowgay wuxuu ka cararay awowga oo sayidoo Daarooda, anna waxaan aabbahay ka cararay, anna waxaan ka cararay Siyaad Barre oo adeerkaaya, inankayga iyo dabar farowne aduu Farmaajo kaa cararaya ya. Bal adeega waa ninkii baa weli warramayee.
Yani intaas waa intii yani dhowr iyo tobanka qof ay dhegeysanaysa. Ra-iisul wasaaraha fadhiyey, madaxweyne Farmaajoa fadhiyey, speakerka fadhiyey.
Eeg, marna wuxuu yidhaahdaa annagaa wax dili jir Muuse, annaga ayaa wax dili jirin, lama dili jirin. Marka horta anigu theory baan aqaanaa, moogta haddii qofku reerkiisa oo keliya la sheekaysto maarata muddo dheer oo aanu wax challenge gareeya oo dad kale arag, caqligu ma kordho.
Wallaahi waa true.
Waayo reerku.
Wallaahi waa true, wallaahi. Marka eeg, gurigoodii bay fadhiyaan, dad kale may arag, iyaga baa been isu sheegaya, cid kale u tegi maayaan, iyaga isu imanaya, cid kale ma jirto. Haddii ay dad kale is arki lahaayeen maskaxda u koraysa. Ma maqasha ninka aan waalidkii waxbarin waktigaa waxbara? Kuwii ka soo noqday dulcadii waxa waktigaa waxbaray iyagoo dad caadiya soo galeen, kuwiina dagaala sokeeyaa lagu cuno maryaalool iyo waxbaa la tegey. Nimankani markay wada hadlayaan iyaga isu taga, been idiin sheegi maayo. Qof Soomaaliya hadday arkaan inuu cunayo u moodaya sida gidaarka geliya siduu kufsanayo. Marka ninkaas idiin sheegayo, waayo qofku hadduu gurigiisa dhaafo oo uu ka baxo oo Soomaali u galo, markaasaa maskaxdu ku ballaaranaysaa, ku weynaanaysaa, qof jiraad noqonaysaa, waxbaa kaaga kordhaya. Kii Xamar ka yimi, kii Baydhabo ka yimi, kii Kismaayo ka yimi, maskaxdii markaasaa taariikhas beri baa waxa dhacay. Tuulo yaroo halkana, tuulo yaroo halkana ayaa anagoo joogna ayaa niman Soomaaliyeed baa meel Soomaaliyeed baa laisugu yimi. Gabadh Ogaadeenaa meeshan lahayd, reer kaleba ma jirto, Soomaali baa isugu timi. Anigoo Soomaalidii xidhxidhay, markaa nin bay daba taagan, ma arko anigu, waa nin musacara ayay daba taagan. Nimankaa Daarood iyo Hawee sidaan u gelayo wuu yaaban yahay. Taariikhdahan aan iska alifanayo.
Hadhow buu dhabarka iga taabto markii dee sheekadii dhammaatay ayuu yidhi, warku gartaye, xaggaad ka timi? Garigii dee afaran ku hadlaya inuu kii saaqayay caynkan iyo caynkan. Nimankan waxaan ka dhaadhicinayaa calanka annagaa lahayn, waa caddayn, tuug baa tahay, kacankii annagaa dhalinay. Tuug wala sheekayso, wuxuu war dhegeyso, kacaanku nimankii waxay yani 26 iyo xuush afar baynu ku lahayn, 10 Hawiye iyo 10 Daarooda. Yaa bal waxaad ku sheekaynaysaa eeg, bal taariikhdan aad hadda yaa dhalay baad moodaysaa ninka Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ninka ay dhegeysanay su taariikhda iyo sideeda buu ii goglay. Markaasuu yidhi, laakiin se afaftaad ku qabsatay yaan la yaab in markaasaan ku yidhi dee taariikh bay garanayaan, waxaasaa awowgey naga dhaadhiciyey aan idiin wado markaa.